Qisada reerka maan rabaa inaynu fahano oynu isla miisaano, ma garanaysaa, oynu si cadaalada labada dhanba u eegno, Qadan Qaran iyo Qooqaaga. Inankan markaan maqlay oo ooyaya, runtii waan ka damqaday, sin dhammaanteen uga damqano. Qof kastoo dambiiro ka damqanaya markaad aragtid qof yar, waxaa malay 18, 19 uu yahay, intoodana waxa la eegaado, qof ooyaya markaad aragtid oo le hooyo la'aanta ayaa la igu dilayaa, qof kastoo damiir ka damqanaya, ma garatay? Weliba bulshadana Soomaaliyeed waxaynu uga sii damqanaa, waxaynu ognahay kulligan ma jiro qof aan garanaynin ilmo yaroo qof kale intuu hayay uu dulmay, ma garatay? Markaa maskaxdeenu isla markii waxay nala tegaysaa qofkii yaraa aynu ogeyn la dulmay, qofkii hayay uu kadeeday. Dabeedna isla markiiba qofkii yaraa aynu ogeyn baynu ka dhex arkaynaa inankan muxuu ahaa Qooqaaga ka dhex arkaynaa, ma garanaysaa? Dabeedna wayn la muraad dilaacnay. Wayna tahay inaan la muraad dilaacno, inaynu ammaankiisa ka fikirno, inuu caadi yahay xaaladiisu tahay inuu ka fikirno aad bay muhiim u tahay, oo aynu danayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa inay yar 18 jir, 19 jir, ma garatay? Waa inay yar hooyadii dhimatay, dabcan waa inaynu u naxariisano, ma fahanteen? Oonu isku dayno xitaa qaladaadkiisa inaynaan si qof weyn qaladkii u eegin, oonu si qof yar qaladkii u eegno, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad u muhiima inaynu Qadan Qaran dhinaceeda ka eegno, oynu eegno dagaalkan ka hor sidee Qadan Qaran iyo inankan isku haayeen, sidee Qadan Qaran u haysay. Qadan Qaran waa qof nooceeya? Anu Qadan Qaran halkaan baan ka arkay, saad ugu aragteen, ma garata? Dad way jiraan dabcan dee u yaqaano oo dee ehel ama asxaab yihiin, laakiin anu halkaan baan ka arkay. Balse intaan ka arkay Qadan Qaran marka miisaamay, qof xun uma eega, qof waxay wagtay naxariisato oo dadka ka damqato, cid walba danaysa. Qadan waa dadka dadka u eega Soomaali ahaan, ma garatay? Maaha qof qof maa ree hebele, ma garatay? Anu halkan aragtidaydan kuu sheegay, ma garanaysaa? Qof Soomaali ahaan dadka u arko oo ummadda Soomaalida oo dhan u naxdo oo ka naxdo u naxariisto weeyaan, ma garatay? Mid kale, waa qof intaynu ognahay caruuro badan haysa, ma garatay? Markaa qof intaasoo dhan awooda muxuu ku dooran lahaa hal ilmo inuu ciqaabo? Inay isweydiisada muhiima. Anu malihi inaan ka yar been buu ka sheegaya, malihi ma odhanayo. Waa ina yaroo 18 jir, 19 jira, qalad uu ka dhici karaa. Waa xilliga qofku dhowr iyo toban jir, kulliga waan soo marnay. Dhowr iyo toban jir qof markuu jiro tijaabi ku jiraa, caruurnimadii dhallaankii buu kasoo baxay, qof weyna mu noqon, wuxuu raadinayaa qofka uu yahay. Marka waxyaaba badan buu tijaabinayaa. Qofku markuu dhowr iyo toban jirka hayay, waxaa dhacda inuu xuduudaha una xeerin, ma garanaysaa? Oo isku dayo xuduudaha inuu jebiyo, dadka waaweyn ka hor yimaado. Waa wax dhaca, wax lala yaabo maaha, waa qayb korniinka ka mid ah, ma garatay? Marka in la yaabna isaga maahan, ma garatay? Qadan Qaranna anu meesha quran ku haystaa waxa weeyaan Nebiga sal Allahu alayhi wasalam inay maaragtay wax ka tiraahdo. Taasna aniga shaqadeeda runtii ma ahan, waa iyada iyo Ilaahay wax u dhexeeya, ma garatay? Qofka intuu nool yahay toobaddu waa furantay, ma garatay? Waa markaa iyada Ilahay u dhexeysaa. Inanka hooyadii waxa ka tirinaa, Ilahay hooyadii inanka hortaa u naxariisto, ma garatay? Dhibaatada Qadan haysataa maaha dhibaato keligeed ah, waa dhibaato bulshadeena badanaa haysata oo ah qofku markuu cadhoodo inuuna isxakamayn karayn oo wax alle wuxuu doono sameynayo, wuxuu doono ku hadlayo. Tanna waa sidii loo soo koriyey. Waa ilmahani markuu yaraa ee lagu xanaaqo maxaa la samayn jiray? Waa la caayi jiray, waa la dili jiray, waa loo dagaalami jiray. Isna markuu weynaado sidan buu sii wadaya, ma garatay? Dad way jiraan markay weynaadeen iskala miiro, iskala shaandheeyo, kala fadhiisto, yidhi markaan xanaaqo qofkeenahay seen u dhaqmaa, oo dee maaragtay ka fadhiistay. Laakiin dadku oo dhan saa ma sameeyaan. Cadhadan iyo dagaalkan iyo caydan iyo waxaan bulshadeena aad bay ugu badantay, ma garatay? Marka in Qadan oo keliyaan usoo saaro nidhaahdo maxay waxaa samaysay, yacni cadaalad noqonayso, waayo bulshadeena waynu ku aragnay taas, ma garanaysaa? Dadku caruurtooday caayaan, wax walbay caayaan, cid walbay caayaan, waana dhaqan wanaagsan maahan, laakiin bulshadeena saa u dhaqantay, ma garatay? Marka si cadaaladanu eegno oo yaynaan Qadan ku wada duulin oo aynaan ka dhigin qof ayna ahayn. Inaan kana si cadaaladanu eegno oo aynu ku xisaabtano inuu yahay qof yar oo 18 jir ama 19 jira, ma garatay? Midda kale, qofku hadduu gurigiisa xuduud u dhigtay maaha inuu adiga ku ciqaabayo. Anagu soo hooyadii aabahay gurigooda kuma soo korin, xuduudaa noo yaalay. Aabahay cashaaga ma ka soo baxay, wiilashay iyo gabdhaha kulli gurigu rabay. Qof hadduu cashaaga kabacdi guriga ka maqan yahay, aabbo waa inaad u macnayn kartid halkaad ku maqnayd, sababtaad u maqnayd, ma garatay? Maaha inuu ciqaabayay, waa in ammaankayga sugayay. Muu doonin ciyaal banaankaas ka taagtaaganoo meelaha dadka caaya, dadka meelaha shiidaya. Wuxuu doonayin inuu ogaado ciyaalkiisa meesha ku maqan yihiin. Ma waxbarashaad ku maqan tahay? Ma waxaad ku maqan tahay meelaan ogahay? Mise gurigaad joogtaa? Ma garatay? Ma haynu ciqaabayay, waxay ahayd inuu ammaankayga sugo, ummadana naga nabad gasho, anaguna ummadana ka nabad galno, ma garatay? Marka guriga kiina ha ahaado ama ku kala ahaado, xuduudaha la xeeriya aad bay muhiim u tahay, ma garatay? Balse inanka lama yaabayo, waayo xilligan waa xilligay dadka yaryar 18 jirka, 19 jirka, aduu dhowr jirka ku jira ay maaragtay isku dayaan dadka waaweyn ka hor yimaadaan, ma garatay? Waa korniinka ka qimita, waa saan hore yidhi. Aduu calaa kulli xaal hadalka inaad ku badan khayr baan rajeynayaa. Aan isku daynayna si cadaalad wax u eegno.